Laakiin Song waxba kamuu soo qaadin digitaankaas, wuuna iska seexday. Habeenkii marka ay gaadhay ayaa la ciqaabay oo waxaa la geeyey dhul saxaro ah. Waxaa soo eryaday xamaarato weyn muddo 4 saacadood ah. Waa inuu ka baxsado bahalkaas. Markii uu dhammaystiray ciqaabtiisii ayaa lagu celiyey caalamkiisa. Maalinkii labaad marka ay gaadhay, waxa uu bilaabay inuu kasoo baxo tababaradii loo diray. Maalin kasta markuu tababarto waxaa la siin jiray saddex abaalmarinood. Ta koowaad waa inuu jidhkiisu si dhammaystiran u caafimaado. Ta labaad waxa ay ahayd awood siyaado ah. Ta saddexaad ayaa ahayd abaalmarino caadiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo soo dirayaa hadiyad actorkeena Song, kaasoo ahaa fure. Shaashadii ayaa furmatay. Waxaa ku qornaa: "Kani waa fure kuu ogolaanaya inaad geshid god aad awooddaada cusub ku tijaabiso. Godkani wuxuu ku yaalaa meesha uu tareenku ka baxo." Song ayaa tegaya halkaas. Kadib waxaa kasoo horbaxaya albaab fure u baahan. Wuu furaya actorkeenu, kadib wuu gelayaa. Waxaa kasoo horbaxaya saddex bahal oo yaryar. Actorkeena Song ayaa mid mid u dilaya, wuxuuna dareemay inay awooddiisu siyaaday. Intaa kadib waxaa kasoo horbaxay yey ka xoog weyn bahalladii hore. Wuu ku soo booday actorkeena Song, wuuna dhaawacay, laakiin wuu ka baxsaday actorkeena Song, wuuna feedhayaa, laakiin waxba ma yeelin feedhkaasi. Actorkeena Song ayaa kala soo baxaya shaashadda seef, wuxuu ku dhuftay yeygii, wuuna u dhameeyey.
Daawada, aan in yar kaa yara dhex galo videogeena macaan. Insha Allahu tacaala, hadduu ku cajabiyey, like iyo subscribe midna hanaga ilaawina. Haddana aynu ku noqono videogeena. Ha, waan ku arkaa inaad weli saarin. Insha Allah inoo saar. Haddana aynu ku noqono videogeena.
Intaa kadib waxaa soo weeraraya actorkeena Song saddex yey oo kale. Mid ka mid a ayuu kala jarayaa, kii labaad ayaa afkiisa ku qabsanaya seefta, laakiin Song ayaa ku kala jaraya seefta. Kii saddexaadna wuu ka baxsanaya actorkeena. Actorkeena Song ayaa in yar yara nasanaya, wuxuuna dareemay inay awooddiisu siyaaday. Kadib markuu dilay bahalihii, wuxuu go'aansaday inuu hore ugu socdo godka si uu awooddiisa usii siyaadiyo. Intaa kadib waxaa kasoo baxaya shaashada qoraal ah: "Waad iibin kartaa foolka yeyga." Markastoo aad dishid bahal, waxaad awood u leedahay inaad shaashada ka tukaamaysato oo aad ka heshid alaabo kala duwan ama dheeman. Intaa kadib Song ayaa soo qabanaya foolka, kadib wuu iibinayaa, waxaana lagu bedelayaa 20 lacaga. Kadib wuxuu dhahayaa Song: "Tani waa lacag aad u yar, waa inaan aad u soo shaqeeyaa." Kadib waxaa kasoo horbaxaya actorkeena Song tirayey ah, wuxuuna soo xasuusanayaa hooyadii. Kadib wuxuu dhahayaa: "Hooyaday waxay ku jirtaa koomo joogto ah, ma dhaqaaqi karto, mana hadli karto. Muddo 3 sano ayay xaalkan ku jirtay. Muddadaas anaa reerka biili jiray, lacagta lagu xanaaneeyo hooyo anaa bixin jiray. Sidaa awgeed waa inaan naftayda hormariyaa oo shaqadayda aad u badiyaa." Intaa kadib actorkeena Song wuxuu weerarayaa yeydii, mid midna wuu uga takhallusayaa. Markii uu dhameeyey yeydii, wuxuu arkay in awooddiisu iyo levelkiisuba siyaadeen. Intaa kadib actorkeena Song waxa uu tegayaa booska godkan, waana abeeso weyn.